أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalow, waxaan idinku salaamaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan. Soomaali Maxameday, soo dhowaada. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wadaa mahadleh, Ilaahay wadaa mahadleh. Caawa waxaan rabaa dhowr arrimood inaan wax yar idiintaa taabto ayaan rabaa. Su'aalo badan oo laysoo weydiiyana inaan ka jawaabaan rabaa, idinkoo iga raalli ah. Waa marka koobaade, dad badanaa waxay isoo weydiiyaan oo yidhaahdaan, Xasan Weliyow, ujeeddada aad ka leedahay oo kiyaalaha halka il buqsan maxay tahay? Dad badan baa i weydiiyeen. Marka ookiyaalaha halka il ah waa marka aan rabo inaan marka aan u socdo dadka Muqdisho jooga weeye, markaas weeye halka il. Ookiyaaluhu ujeeddu ku fadhiyaa, iskama fadhiyo. Micnaha waxa weeye, aan idiin macneeye, reer Muqdisho waxa weeye hal inay wax ku arkaan waayo, laba indhood wax kuma arkaan reer Muqdisho. Marka halka il ay wax ku arkaan masalkooda waayo ookiyaalaha horta arkaysaan. Markaas ogaada, ookiyaaluhu wuxuu ka turjumayaa markaan rabo inaan xaaladda Muqdisho aan ka hadlo yaan u soo gashtaa halka il. Marka halka il waa halka ilay ayagu wax ku arkaan waayo, il kale wax kuma arkaan. Hadday laba indhood ay wax ku arki lahaayeen reer Muqdisho waaba fiicnaa lahaa iyagu. Marka waxa waaye hal ilay wax ku arkaan, isha kale waa eber. Marka halkaas il bis wax ku arkaan, halkaas ilna waxa waaye waxay ku arkaan biliqada iyo boobka iyo dhaca bes. Ishi kale oo naxariista iyo raxmadda ma leh oo xaqa sheegaysa ma leh. Marka waa ku salaamay walaalkay Axmed Saciid Xirsi, waa ku salaamay. Marka ookiyaalaha micnihiisu horta waa taas, saas loo ogaado. Ookiyaal la'aanna ima hayso, ayagoo intaas ka qurux badan ayay mataqaanaa ookiyaal ka qurux badan waa ii yaalaan. Marka ookiyaalahaas weliba wuxuu la mid yahay hubka aan ku dagaalamo kow ka yahay. Dadka madaafiic iyo muxuu ahaay BM iyo la tuuraaye, waxa waaye kuwa oo mataqaanaa shisheeye kalkaalka ah iyo kuwa dulliga Xamar jooga ookiyaalaha markay arkaan waa ka naxaan, waayo waa madfac ugu daran waayo. Habeenkan usoo xirto ookiyaalahaas waa og yihiin inaan wax ayaga liduka inaan sheegayo ogsoon yihiin. Marka ookiyaalahaas isha saana leh haddaad aragtaan waa habeen aan Muqdisho u dan leeyaha waayo, habeen kale ma aha. Saa horta ha la ogaado, akhyaarta qiimaha iyo qaayaalo meel kastaad joogtaan, taa ha la ogaado. Marka ookiyaaluhu shaqadu wax ka wadaa waa madaafiicda waaweyn. Xasan Sheekhaa ka qeylsho, Xamsaa ka qeylsho. Marka taasna waa taas, ha la ogaado. Midda labaad, waxaa wax lala yaabo ah oo wax lala yaabo ah oo wax lala yaabo ah, Xasan Sheekh ayaa inta soo istaagay ayaa wuxuu leeyahay dadaa caytamaayo, dadaa caytamaayo oo wax sheeg sheegaya. Wuxuu leeyahay musuq maasuqaa lala diraaho, canshuurtii yareeda dadka inta laga qaato yaa lacagtooda Nairobi iyo Daarasalaam lagu dhisaa. Ilaahay kuuma sabadiidee, kuwii garbihiisa taaganna waa kuwa guryaha ka dhisay Nairobi, waa kuwa garbihiisa taagan. Marka musuq maasuqu ma wuxuu qabtaa dadka masaakiinta ahoo xafiisyada dowladda ka shaqeeya oo qaarkood beri ka ah miyuu qabtaa? Kuwa asaga ag taagan xalay markuu ka hadlaayay meeshii gal muran ahayd uu ka hadlaayey, kuwa ag taagan asaga sharciga ma qabta miya? Waa su-aashu, waa maya. Qaar badanoo asaga ag taagana guryo kule, asaga kow ka ah guryo kule Tanzania, Hoteelkii odaygii Xawaadle Gurguurta asagaa gatay. Hoteelkii meesha ku yaalla Daarasalaam asagaa gatay. Dowladda Tanzania ka xanibtay ayaan dhamay, dacwadaas socotay, waa la sii daayay haddeertaan. Waxaasoo dhan annagoo ogsoon, waxaan ogsoonnahay ninka in adeerkiisa Ganjab guryaha oo wakiilka uu ka yahay South Africa ku yaalaan ogsoonnahay, kuwa Zambia ku yaalaan ogsoonnahay. Adeer, waxa waaye ninkaanu dalku waa asaa xaalufiyey, asaa xaalufiyey, asaa xaalufiyey. Taasu waa taas. Midda kale, ciidankii qarankana hadda waaba kaasaa, waa dhameeyey, waa ninka dhameeye waaye, waa ninka dhameeye waaye. Ciidanka qaranka waa ninka dhameeye waaye. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Waa ninka dhameeye. Maalin kasta waa arkaysa saraakiisha ciidanka qaraxa lagu laayo. Waxaa nasiib darro ah dadkanagu in aysan fikireen. Hadda waad arkaysaan waddamada Africa ee galbeedka Africa ku yaalla, waad arkaysaa waxaa ka socda, waad arkaysaa Mali, waad aragteen Nigeria, waad aragteen, waad arkaysaa waxyaabaha ka dhacay, waad arkaysaa in saraakiishii ciidanka ay inta gadoodeen arkeen dalkooda bohosha uu ku socdo. Waad aragteen inay inqilaab sameeyeen oo ay inqilaabeen oo ay afgambiyeen mataqaanaa dowladihii u adeegaya Faransiisku adeegaya ee dhaqaalahooda. Bal hadda dalkan leeyahay Niger, ilaaha idinku dhaarshe, koronto ma leh. Nolosha saboolka meeshay ka gaareen 80% waa sabool. Maanta ma heli karaan xataa qutulyooyinka qaara heli karin, nolomeedka qaara heli karin ayaa ku jira. Markaasaa macdanta uraniumka ee laga daldasho yaa waxaa ifisaa korontada Baris iyo dalka Jarmalka o dhan laga qaato. Marka kuwii saas u galaya, marka madax waxay heleen u tacban ayaga oo dhaqaalahooda iyo mataqaanaa xoolahooda in la dhaco in kale aan wax dana ka lahayn. Saraakiishii ciidanka intay fikireen, saraakiishii ay fikireen ayay waxay ku sameeyeen inqilaab kuwii u adeegaya Faransiiska. Maanta dalkoodii gacantay ku dhigeen, waa kuwaasaa sharafta iyo qiimaha leh. Waxaa nasiib darro ah annaga saraakiishanadi, waxaa nasiib darro ah annaga saraakiishaynu in ay ku tusaale qaataan kuwa asaagood ah. Waa nasiib darro, ayagoo dalka saa loo dhacayo arkayaan, shisheeyihii ay mataqaanaa muxuu ahay laga iibinayo hantidii dalka, saraakiishii ciidanka la laynayo, oo waxaasoo dhan ay mataqaanaa muxuu yihiin ay u yihiin dilka saraakiisha iyo boobka hantida. Waxaa rabay saraakiishaas inay ku daydaan saraakiisha kale Afrikaanta maan dalkooda badbaadshay. Aawa annaga kuwa nabi, aawo wiilasha nabi? Dareenkaas mala miya? Ma fahmayo dareenkaas, ma fahmayaan miya? Ma arkaan miya? Dalkan la dhacayo lagulahayo ma arkaan miya? Waxaan caawa halkan idinkugu hayaa nin saaxiibkeeda oo mar kasta u taagan inuu u doodo badbaadinta badda Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegaya, asxaabay, maalin dhaweed waxaad ogsoontihiin wafdi qoladii Louisiana iyo qoladii wasaaradda batroolka inay tageen Kismaayo, ay tageen, diyaarad qaateen, markhaatiyaad ka tihiin. Videoguna waa idiin soo bandhigaa, waan hayaa. Markay tagaayeen Kismaayo ay tagaayeen. Dowladda Norway weli waxay wadaa boobkii baddaynay wadaa. Hadda xilligan la joogo Xasan Sheekh waxay ka seexdeen toddoba block ay ka seexdeen, toddoba block ay ka seexdeen, toddobadaas block oo ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Galmudug. Laba waa Galmudug, waa block 153, 152. Labana waa Hirshabeelle ku beegan yihiin, waa 164 iyo 165. Laba waxay ku beegan yihiin South West ku beegan yihiin, waa 177 iyo 178. Hal block wuxuu ku beegan yahay Jubbaland.
Oo 204 la yidhaahdo. Ilaaha idinku dhaashay, toddobadaas block Xasan Sheekh wuxuu ka qaatay $7 milyan ka qaatay. Iska toddobadaas milyan qaatay, jeeb ku shubtay. Xataa maamuladan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West iyo Jubbaland xataa xabad kama siin. Saas ay tahay, toddobada block ee loo sharciyeeyey maanta ayay haddana waxay rabaan inay shan block oo kale qolada Norwejiyaanka ay ku darsadaan. Shantaas block oo kale ah, mid wuxuu ku yaalaa Hirshabeelle, waa 179. Laba waxay ku taallaa South West, 189 iyo 190. Labana waxay ku taallaa Jubbaland, 218 iyo 219. Waa Ilaaha ay ku dhaashay Soomaaliyeed in dhaxalkii baddeenna iyo shidaalkeenni dhallinyarada soo koraaya ee maanta kuwa aan dhali doono dhaxalkoodii in saas loo dhaco, tuuganimo lagu qaato oo badda annagoo ogeyn, shidaalka annagoo ogeyn la qoto. Ilaaha idinku dhaashay, ma cadaalada ilaha idinku dhaashay? Bal waa kaasaa, bal eega, waa kaasaa Soomaaliya, ila eega. Toddobadaas block gacantii hadda ka baxday, waa loo seexay. Bal eega, shantan block-aa hadda dhiman, shantaas block-aa hadda dhiman ayadana. Bal eega Soomaaliya, ilaah idinku dhaashay, yaa bal Allah idinku dhaashay, bal arka. Ninkii saas ahaa marka ayaa wuxuu ka sheekeynayaa musuq maasuq iyo walaxaa la xaday iyo xoolaa la xaday ayuu ka sheekeynayaa. Bal ka warrama, Ilaahay idinku dhaashay, ka warrama, ka warrama. Kow, heshiisyadan aad u jeedaan baarlamaan ma soo marin. Ayaguna baarlamaanka meesha joogaa waa wax iska xaraysan, xayawaan lasoo xareeyo waayo oo meel ku la keeno waayo, wax ay kala og yihiin iyo meel xaalmaraya aysan ogeyn waa kuwa baarlamaanka lagu sheegayo. Saasaa ummadeen, dhulkeeni, dhaxalkeeni Soomaaliya, dhaxalkii Soomaalinimo, carruurteeni iyo carruurtii ay dhali doonaan iyo faracayn. Ilaaha idinku dhaashay Soomaaliye, waxaan rabaa in loo kaco meel kasta oo la joogo. Kuwii dibadaha joogay ninkaa laga fursad roole, ilmo adeerayaalow, dowladda Norway ku bannaan baxa, safaaradooda taga, ha lagu bannaan baxo, wallaahi ha lagu bannaan baxo. Anigu waxaan leeyahay ha lagu bannaan baxo. Kow, ciidanka Soomaaliyeed maanta waxa laynaya oo qarxinaya waa la soo ogaaday. Shabaabka waa shaqaale, waa shaqaale, laakiin waxa dhan oo ka dambeeya waa Imaaraadka, waay, waa Imaaraadka waay. Waxa ciidanka dilaya oo saraakiishii daaba'shay waxaa waaye waa Imaaraad oo rabaan inay samaystaan ayagu kuwii ayagu u shaqay lahaa waa. Ilaaha ay ku dhaashee, annagu nafteenna waa qadin inaan dhimano iyaan noolna kalama jeclin. Haddaan dhimanona waxaan rabnaa dariiqii xaqa ah inaan ku dhimano, annagoo runta sheegayna oo jihaadayna oo badbaadadeena, dalkeena iyo dhulkeena iyo ciiddeenna inaan badbaadsano aan rabno u dhimano yaan diyaar u nahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Adduunku waxaa u daran dhimo oo ceeb reeb. Inaan inta dhimatay haddana aad ceeb reebtid waa dhibaato oo ceebtaada laga sheekeeya, laakiin adoo geesiyaho dalkaaga iyo diintaada u dagaalamaya haddaad dhimatid, dee taada lagu dhisi. Axmed Guriga kaa noqon, Sayidkaad noqon, Dhagaxtuura kaa noqon, dadka taarada xusaad noqon, Xawataankaad noqon, waa lagaa sheekayn. Ardadaa beri lagu bari, waxaa lagu leeyahay hebel hebel wuxuu u dhintay dalka soo badbaadin u dhintay, dalkiisa soo dagaalamaya. Halgan kuma dhammaado. Halganku keliya ma ahan kii gumaysiga aan la dirray keliya maahane. Hadduu gumaysigu si dadban noo haystaa, si dadban hadduu noo haystaa gumaysigu, weli xor ma aan noqon. War aan xoreyna Soomaaliyeed, weli gacanaan ku jirnaa. Ilma adeerayaal, dadkiina banaanka joogana waa taqaanaan dowladda Norway, waa taqaanaan. Laba jeer haddii lagu bannaan baxo dadku ay kacaan, ay ogaadaan sirta, ay mar haddii fahmaan in sirta la ogaaday, shaqayn maayo heshiiskaas, shaqayn maayo. Waxaan idinka codsanayna walaalayaalow, annagoo dalka joogna oo cadow fara badan leh oo waad ogtihiin inaan ka soo qaxnay guryaheena ugu soo qaxnay, sababo nabadgelya ugu soo qaxnay, markhaati aad ka tihiin, idinkaa naga fursad roon oo dalal dibaddaa joogaane. War arrintaas halaga hortago, war Soomaaliya halaga hortago, halaga hortago, war arrintaas halaga hortago. Toddobadaas waa baxday. Kow, labo, labada waa labo, waa laba gudguudo waaye. Cagaarkan waa labo, jaallahana waa labo, buluuggana waa hal. Waa toddobadaas ceel waa ku deysay, gacanteenna waa ka baxday. Haddana shantaasaa loo socdaa, shantaas hadda loo socdaa. Walaalayaalow Soomaaliya, idinkaa bannaanka joogee, calanka Norway qaata ee safaaradda Norway ku bannaan baxa.
Ku banaanbaxa idinkaa dibadaha joogee, war banaanbaxa oo muujiya boobka iyo dhaca Norway ee wadda. Haddii ay ogaato shacabka in ay ogaatay Norway, arrintaas dibay kala degaysaa. Idinkaa jaanis haysta, annaga dalka annagoo joogna lala raadsanaayo Shabaabow, balaayoy, baktiyow, kuwa aan wax ka sheegayn xataa raalli kama aha. Yaan diyaar u nahay inaan dalgankii aawino oo aan bannaanka la taagannahay oo aan diyaar u nahay. War idinkoo dal bannaankaa jooga oo nabadgelyo haysta, bannaanbaxa laidiin ogol yahay oo aad warqado soo qoran kartaan oo aad dhihi kartaan maalima inaan bannaanbaxnaan rabna oo laidiin ogol yahay oo aad afkaartiina jeedisaan. Soomaaliyay, maanta haddii arrintan aad ka seexataan, idinkaan la gabay, ogaada. Dadkiina bannaanka joogow, idinkaan la gabay. Walaalayaalow, waanu baryaynaa, arrintan halaga hortago. Walaalayaalo, tan mid laga aamusi kara maaha, tan mid laga aamusi kara maaha. Tan waa dhaxalkii carruurteenna wey. Annagu waaba gowno, waa tagna maanta. Anfaca mataqaanaa shidaal maanta lasoo saaro wax anfac oo leeyahay lama arka, laakiin dhaxalkii awlaaddeeni iyo awlaaddoodii weeye Soomaaliyeed. Taas wey. Waxaan ka codsanaynaa dadkiina bannaanka jirow, walaalayaal, is-abaabula. Barnaamijkaana hala sheergareeyo, ha lagu bannaan baxo. Safaaradda Norway waddan kastay ku leedahay ha lagu bannaan baxo. Ha ka dayso Soomaaliya faragelinta arrintan. Ilaa 91-dii soo wada. Wallaahi anigu waa ogaay, qoraaladooda arkay. Dadku waxay leeyihiin al Norway ficnaan badaa. Shir walba oo Soomaali isugu ima hayso, dowladda Norway lacag ku bixin jirta shir kasta. Markaas danta leedahay maxay tahay? War Norway ujeedada leedahay maxay tahay? Shirarka dib u heshiisiinta soo baa ayadaa waxay ahaan jirtay, lacagta bixin jirtay oo howlahaas qaban jirtay. Isu keen in Soomaaliya isu keeno. Waxaan waa shaqayn waayeen. Hadda waxay arkeen niman hunguri raaco inta u diraya bes ay arkeen. Dowlado badan soo diiday. Cabdiqaasim waa diiday, Cabdullahi Yusuf waa diiday, Sheekh Shariif baa shaqaa ku dhacay iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdicabdi Shakuur yaa godkaa lagu riday. Soomaaliya waxaa rabaa in lagu soo koobo 12 mayl badeeda lagu soo koobaa la rabaa. Wixii ka xageeya la qaato, la qaato. Qorshaha waa qorshahaas waa. Walaalayaalow ka kaca, walaalayaalow ka kaca. War fakaana qaaba qoysanay taagan tahay. War waa laysu yimid, fadhi ma jiro. Dadkiina bannaanka jirow, banaanbaxa. Annaguna inaan wixii halkaan ka jira idiin sheegno annagaa idin ballan qaadnay. Haddaan doonno aan ku dhimano, waa jihaad waaye. Dalkeena u dhimanay, ahlu jannana saas ku nahay. Annagoo dalkeenna, ciiddeenna iyo calankeenna badbaadsanayna oo aan macsi iyo tuuganimo iyo billiqo iyo isbaaro u socon haddaan ku dhimanno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kanaacada intaynu cunto waa dhimo lahayn, jirantaynu u dhacdo waa dhimo lahayn. Annagooba sharaf le inaan dhimanaaba waajibkanoogu yahay. Annagoo sharaf inaan dhimanno yaa waajibkeenu yahay, oo aan ku dhiman tuuganimo, aanan ku dhiman, oo aan macsi ku dhiman, oo aan xaaraan ku dhiman, oo aan ku dhimanno difaaca diinteenna iyo calankeenna iyo dhulkeenna aan ku dhimanno. Wax loo dhinto wixii ugu fiicnaa wa. Walaalayaal, idinkuna fadhiga kakaca. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali ha guulaysato meel kastay joogto. Ilaahay dhibkaa naga dulqaado. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim, adaa awood lehe. Rabbiyow Raxmaanow, naga qabo kuwa. Ilaahow naga qabo, Rabbiyow Raxmaanow. Walaalo sheergaleeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana bilaabi doonaa barnaamijkan ah ilaalinta badda ayaan bilaabi doonaa mar dhow, insha Allahu tacaala. Saasa ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.